Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Nolosha Islaamka. Barnaamijkan ayaa waxuu idinkaga imaada Universal TV studio uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Waxaana aalaab idinla socodsiiya anigoo ah Maxamed Xuseen Maxamed. Waxaana marti inoogu ah, sidaad arkaysaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Kusoo dhawa marka hore, Sheekh Maxamed, barnaamijka. Daawadayaal, waxaan idin xasuusinaa wixii su-aal ama masalo diini aad qabtaan waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashada idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com, iyadoo qeybaha dambe sida caadadeen oo ah sheekha inooga jawaabi doono su-aalahaad inoogu soo dirteen emailka. Balse marka hore sheekh ah inoo faahfaahiyo mowduuceena toddobaadkan ee ah waxyaalaha aan soonka jebinin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan horey uga soo hadalay oon duruusihii hore kusoo qaadanay waxyaalaha soonka jabiya iyo waxyaalaha soonka ajirkiisa nusqaamiya ama dhaawaco oo dhibaato u geysta. Darsiga waxaan ku qaadanaynaa waxyaabo badan oo dadku ay u haystaan ama qaar ka midii ay u haystaan inay soonka jabiyaan, laakiin aan soonka waxba yeelin. Si uu ruuxu u ogaado oo ay ugu caddaato oo uusan u khaldamin. Haddii aan ka soo warannay waxyaalaha soonka jabiya, waxaa laga maarmaana waxyaabo kaloo u ekaan kara inaynu caddayno arrinkooda. Waxaana ugu horeeya waxyaalaha aan soonka jabinin, laga yaabo dadka qaarkoodna inaynan ogeyn oo aynan fahansanayn, inuu ruuxu waagu u bariyo oo aadaanka dambe uu dhaco isagoo janaabo qaba, oo inta habeennimo xaaskiisii ay kulmeen ama ma ahee uu muxuu ahaayey qarway oo riyooday, isagoon weli janaabadii ka qabaysanin, hadduu waagu ku bariyo waa qabaysanayaa, soonkiisana waa wadanayaa. Dabcan qabayska waxaa loo qabaysanayaa salaada, laakiin soonkii sax weeyaanoo ruuxu waa wadanayaa. Waxaana sidaa ku tusaya xadiidka nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, xadiidu Caaisha wa Ummi Salama fi saxiixayn. Waxay leeyihiin labadaa dumarka ah ee rasuulkeenna sal lla lay slam xaasaskiisa ahaa, nabigeenna sal lla lay wasalam kaana yudrikuhu alfajru wa huwa junubun min ahlihi. Waaga ayaa nabiga u baryi jiray sal alla lay wasalam isagoo reerihiisoo xalay ay kulmeen janaabo ka qaba. Huma yakhtasil wayasuum, kadibna intuu qabaysto waaga berigiisa kadib intuu qabaystuu soomi jiray nebigu sal alla alay wasalam. Marka janaabadaasi habeennimo dhacaysa ee ruuxu uusan ka qabaysanin waaguna u baryayo, soonka dhib uma geysanayso. Waxaa la mid ah dumarka, haddii haweeneyda ay caadadu ka go'do habeennimo oo ay soonkii soo niyooto laakiin ayna qabaysanin, oo waagu u baryo iyadoo oon qabaysanin, soonkeedii waa sax, way wadanaysaa, salaada subaxna way u qabaysanaysaa, kii horoo kaley la mid tahay. Qodobka labaad ee soonka aan waxba yeelin waxa weeyaan in jidhka dhiig laga saaro ama toobin lagaga saaro, ama si caadiiba ruux jiran inaad dhiig u bixiso, ama meahe inaad ilig iska saarto dhiig kaa soo baxo, ama intaad cadayato inuu matalan dhiig kaa yimaado, ama jidhkaaga qaybo ka midaba intuu dhaawac gaadho inuu dhiig ka soo baxo. Dhiig jidhka ka baxay isaguna soonka ma jabiyo. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam, kamaa fii saxiixi Albukhaari, wuxuu leeyahay saxaabigu, nebigu sal alla alay wasalam ixtajama wahuwa saa'im, nebigu wuu istoobay asagoo sooman salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Way jirtaa inuu maalin maalmaha ka mida soo maray laba ninoo istoobaya, kadibna uu yidhi labadaba soonkii waa ka jabay. Laakiin gadaal dambe, wakhtigaa wakhti ka dambeeyey, sida xadiidka Anas uu tilmaamayo, ayuu nebigu sal alla alay wasalam dadka wuxuu u ruqseeyey oo u ogolaaday ayaga oo sooman inay istoobi karaan. Marka toobinku waa jidhkoo dhiig laga saarayo.
Dhiiggaasi marka laga saarayo jidhka soonka waxba ma yeelo, hadduu ka baxo, haddii laga saaro, haddii laga shubo, sidaasaa xoog badan. Waase masale khilaafiyo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan soonka waxba yeelin ee cunto oo la dhadhamiyo, inuu ruuxu cunto afka geliyo oo uu ruugo ama dhadhamiyo kadibna iska tufo oo uusan liqin. Inta badan waxaa u baahan arrinta iyada ah dumarka ama dadka afurka diyaariya oo u baahan inay iska kontaroolaan wixii ay diyaarinayeen. Cunto la dhadhamiyo oo layska tufaayo iyadana soonka waxba yeeli mayso, oo dee waxay la mid tahayba markaan weysaysanayno oo annaga luqluqanna oo sandaarsanna. Luqluqashadu waa biyihii ood afka gelisood soo celisay, tii unbay la mid tahay. Sidaas daraaddeed iyaduna dhib male, laakiin ruuxu wuxuu ka taxadarayaa inay cuntadaasi hoos u gasho oo ay cunaha dhaafto. Waxaa kaleeto ka mid a waxyaalaha soonka aan waxba yeelaynin cadayga, asiwaak. Cadaygaasi ama ha noqdo gelin hore ama gelin dambe, maxaa yeelay nabigeenu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kulli salaatin, wa fii riwaayatin cinda kulli wuduu. Haddaanan ka yaabaynin ummadayda inaan dhibo oo ay ku dhibaatooto, haddaanan ka yaabaynin, waxaan amri lahaa inay salaad kasta cadaydaan ama weyse kasta, markastoo weyse qaadanaya inay cadaydaan. Arrintaa waxay tilmaamaysaa bimacnaa ma kala qaadin nebigu sal alla alay wasalam ruuxa sooman iyo ruuxa afuran, labadaba cadaygu walaa xilliga gelin hore iyo gelin dambe nebiga muusan kala qaadin sal alla alay wasalam. Cadayashadu mar walba waa shay loo baahan yahay. Waa alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah ayaa karaahaystay gelinka dambe ee Ramadaanka ruux isagoo sooman inuu cadaydo. Isaguna wuxuu arrintaasi ku sababeeyey oo sabab uga dhigay, wuxuu leeyahay ruuxa sooman, xadiid baa yaa ku tusaya macnahaase, Alla wuxuu jecel yahay urka afkiisa ka soo baxaya ayuu jecel yahay. Soonkuna wuxuu tagsiinayaa ama baabi'inayaa urkaas Ilaahay jecel yahay, bini aadanka agtiisana ka qarmuun oo uusan jeclayn. Laakiin culimmada qaar baa waxay kaga jawaabayaan urkaas khuluufka la yidhaahdo kama soo baxayo afka ee wuxuu ka imaanayaa caloosha madhan. Calooshu markay madhato ayaa waxay soo daynaysaa qaac baa ka imaanaya, qaacaasaa marka khuluufka laga wadaa. Caday afka la mariyeyna waxba kama qaadi karo, kama bedeli karo. Almuhim waxa weye nabigeenu sal alla alay wasalam ma kala qaadin gelin hore gelin dambe, ruux sooman ruuxaan soomanayn, cadayga si guud buu rasuulku sal alla alay wasalam ummadda yacni u amray ama ugu jideeyey oo sunno iyo mustaxab waa. Waxaa ka mid a waxyaalaha aan soonka waxba yeelin irbadaha daawo ahaanta loo qaato ee aan jidhka dheef siinaynin. Horey baa waxaan uga soo hadalnay markaan ka hadlaynay waxyaalaha soonka jebiya, ayaa waxaan soo sheegnay irbadaha laga qaato xididada ee jidhka dheefiye cuntada lagaga kaaftoomi karo, faleebada iyo waxyaalahan kulikosta iyo mawaada kale jidhka la siiyo ruux markuu nafaqo gabo ama nafaqadiisu yaraato, kuwaasi soonka way jebinayaan, leanna cunto iyo cabitaan oo kale waaye. Laakiin hadday iska irbad caadiya tahay oo daawo ahaan loo qaadanayo, sida dadka maalan sonkorta qaba insuliinta qaadanaya, sida ruux xanuunsaday oo kale maalan antibiotic qaatay oo kale, irbadaha caadiga ee xanuunka loo qaadanayo iyagu sida saxda ah soonka waxba ma yeelayaan. Maxaa yeelay cuntana ma aha, cabitaanna ma aha, macnihii cunitaan iyo cabitaanna ma laha. Wax daliiloo marka ku tusaya inay soonka jebinayaan ma uu jiro. Waxaa kaleetoo ka mid a sidoo kale dadka qaba neefta qaba, markay neeftu qabato baashan helada la yidhaahdo muxuu ahaaye ee afka lagu buufiyo, iyadana waxay qabaan culimada mucaasiriinta in badan oo ka mid a inaysan soonka waxba yeelaynin. Maxaa yeelay waxay leeyihiin ma aha wax cabitaan ama cunto caloosha gelaysa ma aha ama jawfka gelaysa ma aha, ee keliyata waxa weye waa hawo ee sambabada furaysa waay. Yani waxa weye sambabadii baa ruuxii bararaya, sidaasay neeftu ku qabanaysaa, sambabadii bay marka hawadani furaysaa oo waxoogaa muxuu ahay mudaawaad iyo waxbaa ku jira aan jurmi lahayn. Sidaas daraaddeed baa waxay leeyihiin culimada mucaasiriinta in badan oo ka mid a Iyaduna soonka jebin mayso, oo ruuxii hadday neeftu qabato isagoo sooman wuu isticmaali karaa bahasha afka lagu buufiyo. Waxaa la mida iyadana ruuxu isagoo sooman wuu qabaysan karaa. Qabaysku soonka waxba yeeli maayo. Xadiid baa jira rasuulku sal lay waslam isagoo sooman inuu qabaystay sheegaya. Waxaa kaloo jira aathaar fara badan oo uu keenay alimaamu Albukhaari fii saxiixihi, oo salafkii iyo saxaabadii iyo inay qabaysan jireen ayagoo muxuu ahaayey sooman. Marka qabaysku soonka wax ma yeelo isaguna. Waxaan waxba yeelin sidoo kale indhakuusha, haddii indhaha wax lagu shubo ama daawada indhaha lagu shubay ama dhegta in wax lagu shubo, soonka waxba ma yeelo. Ama ruuxa xagga dambe in wax laga geliyo kale, saamboostada iyo waxyaalaha gadaal laga geliyo dadka, kulli waxaasoo dhan soonka waxba ma yeelayaan. Walow culimmadu ay ku kala aragti bedelan yihiin, haddana wax daliiloo ku tusaya ma jiro inuu soonka jebinayaan. Maxaa yeelay waxyaalaha soonka jebiya ee shareecadu sheegtay waxyaalo kooban waa, adilayna leeyihiin oo daliil bay leeyihiin. Wixii daliil loo waayo soonku waa jebinayaa ma sax ma noqonayso, oo daliil bay u baahantahay. Cibaadadu marka mar hadday guntanto, salaadu hadday xidhanto, soonku xidhmo, xajku xidhmo, cibaadadu mar hadday xidhanto way jabaysaa. Marka la leeyahay daliil bay u baahan tahay shaygaa jabinaya. Haddaan daliil loo haynin macnaha wax weeyaan inayna jabinaynin wey macnuhu. Waxaan ugu dambaysiinaynaa waxyaalaha aan soonka jabinin ka mida ee ruuxu inuu candhuuftiisa liqo. Yacni meel laynagu yidhi candhuufta iska tufa ma jirto. Ruux candhuuftiisa waa iska liqayaa, jidiinkuu ku qoysanayaa, soonkana wax ma yeelayo. Kadaalika hadday xaaka ka soo go'do oo xaakadaasi ku cararto, iyadana soonka ma jebinayso cala saxiix. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaale aan soonka jebinaynin. Marka candhuuftaada waxba iska tufin, khaasatan nadaafad darro fara badanna way keentaayoo dee haddii candhuuftii uun meel walba lagu tufaayey, masaajidii iyo goobihii dadku isugu imaanayeen iyo dhib badanna waa ka iman, ruuxiina waa rafaadayaa oo jidiinkiibaa ingegaya. Saas daraaddeed shareecadeennu meelahaas iyo muxuu ahaay cidhiidhiga heerkaasa dadka ma iinan gelinin. Waxyaalaha iyo waxyaalo la mid ah oo dad in badan ay u haystaan inay soonka wax yeelayaan, soonka wax ma yeelaan mana jebiyaan. Soonka waxa jebiya waxyaalo kooban oo aan soo sheegnay, horey aan uga soo hadalay. Kuwanina waxay ahaayeen uun baraarujin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahuma waslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay Sheekh Maxamed sida aad inoogu faahfaahisay mawduuceena ahaa waxyaalaha aan soonka jabinin. Daawadayaal, waxaa la soo gaaray qeybihii dambe ee barnaamijkeena. Sida aan horeyba idinkugu sheegay, sheekh ayaa inooga jawaabi doona su-aalahaad inoo soo dirteen, balse marka hore aan ku bilaabo daawadaha ugu horeeya nasiib ku yeeshay inaan ku bilaabno su-aashiisa. Daawadaha ugu horeeya waxa uu leeyahay: Sheekh, aniga oo sooman haddaan la ciyaaro xaaskayga oo sidaas biyo ay iga yimaadaan, soonka ma iga jabaya?
Waa masale khilaafiye ah oo culimmadu ku kala aragti bedelan yihiin. Qaar badanna waxay qabaan haddii uu ruuxu fara ciyaaro oo sidaa biyo kaga yimaadaan inuu soonkii ka jabayo. Sidaasi culimo badan baa qabta, waase masale lagu kala aragti bedelan yahay. Saas daraaddeed waxaan kugula talin lahaa maalinkaasi soo qalle, wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, xaaskayga oo uur leh haddaan soonka ka celiyo, dembi ma iga soo gaaraya anoo nafteeda u baqaya, iyaduna waxay rabtaa inay soonto?
Nabigeenna sal alla alay wasalam ayaa yidhi oo sheegay dumarka uur kale iyo kuwa ilmaha nuujinaya in soonkii laga dejiyey. Waxaa looga dejinayo labadooduba way tabar yar yihiin, waa jilicsan yihiin. Hooyadu markay uurka ilmaha ku sido, ilmihiina ayaduu nafaqo ka rabaa, iyadiina nafaqay u baahan tahay. Wakadaalika markay nuujinayso, ilmuhu naaskeediibuu wax ka rabaa, oo naaska waxa uu ka qaadanaya waa waxay iyadu qaadatay oo cabtay ama cuntay weye. Iyadiina waa jilicsan tahay, ilmihiina waa jilicsan yahay. Shareecadeennuna waa shareeco aan xaraj iyo cidhiidhi ahayne fudayd ku salaysan wey. Sidaas daraaddeed dumarku waa inay arrintaasi ay muxuu ahay ilaaliyaan, oo haddii soonka ama ilmaha waxoogaa dhib uu geysanayo ama iyaduba ku rafaadayso, inay iska afurto, rukhsada qaadato, sidaasa habboon. Haddii ninka qabaayey uu u arko in ay isdhibayso ama ilmihiiba dhibayso, wuu dhihi karaa afur, leanna rukhsada sharcigaa sidaasa oo muxuu ahaay xikmadda loo jideeyey baa sidaasa, in ay muxuu ahay iyadiina ayna dhibaata soo gaadhin, ilmahana ayna dhibaato soo gaadhin. Hadday isdhibayso marka waa lagula talin karaa, waana lagu amri karaa inay.
Ruksada qaadato. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig waxuu leeyahay, gabar walaalaha ka mid ah ayaa ninkeeda Ramadaan walba si qasab ah uga galmooda, marka maxaa ku waajibaya?
Qasabku waa kala duwan yahay. Marna waa qasab awood iyo xoog loo sheegtay gabadha oo laga qaaday, yacni tabartii awoodda dhan laga qaatay, laga tambadiyey. Hadday sidaasoo kale dhacdo, soonkeedu iyada jabi maayo, lianna wax weeyaan xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam, ummadayda waxaa laga cafiyey waxay halmaanto, wixii ismoosiis uga dhaca iyo wixii lagu qasbo. Culimo qaar baa qaba haweenta mustakrahada ah ee lagu qasbo galmada inuusan soonku ka jabaynin, laakiin waa inay tahay ikraah yacni rasmi oo shuruudiisii wata oo awoodda dhan uu ka tambadiyo ka xoog batay. Haddiise ay mutaawica tahay oo ay ogolaatay, isaguu qalqaaliyey, wuu ka shaqeeyey, muxuu ahaayey, wuu sasabay, kadibna way ogolaatay oo ogolaanshay ku yeeshay, markaasi waxa weeyaan ma qasbana, yani waa islaan hawsha wax ka qabanaysa waay. Saas daraaddeed soonkeedu markaa waa jabaya. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan afurnaa 10-ka habeennimo, salaada cisho waxaa la adimaa 11-kii qadar 50 daqiiqo ah, marka ma soo horumarin karnaa maadaama aan rabno inaan dukano salaada taraawiixda oo saxuurta aan ka gaarno, waayo salaada fajirka waxaa la adimaa 2:33.
Haddii wakhtigu yar yahay oo sida waddamadaas hadda reer galbeedka oo kale ama waddamadaasi yacni waqooyiga kore ku yaalla, hadduu wakhtigu yaraado, kolba wakhtigaa yaraaday, habeenka yaraaday ayaa la rabaa in salaadihii lagu beesgareeyo ama lagu saleeyo iyo suxuurtii intaba. Suxuurtu iyadu waxay jiraysaa ilaa aadaanka dambe laga gaadhayo ama wakhtigiisa la gaadhayo, ilaa intaas dadku waa cuni karaan, waa cabbi karaan, sida qur-aanku inoo sheegay, axaadiista nebiguna sal alla alay wasalam inoo sheegtay. Ama masalada taraawiixda iyo sida loo tukanayay iqaabka iyo waxaa habboon wadamada sidaasoo kale ah in dadka loo gaabiyo, taraawiixda loo gaabiyo, oo maba laga gaari karaba salaadii subaxoo soo dhow, ceshihii oo isa saaran. Marka in suurado gaagaaban ee muxuu ahay lagu tujiyo oo loo gaabiyo, wakhti gaaban taraawiixdii loogu dhammeeyo, taasaad moodaa inay munaasib tahay oo dee salaad dheerba kama gaari karaan. Marka in wixii layswaafajiyay u baahan tahay oo cibaadaadkii wixii lagala imaan kara lagala yimaado, muxuu ahay wakhtigana kolba sida uu yahay la ilaaliyo, lagu beesgareeyo. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay, sheekh, waxaan qabaa gaas, haddii aanan subaxii iska matajinin xanuun siyaado ah ayaan dareemayaa, inaan soomanan waa rabaa, marka ma ismatajin karaa?
Waxaa nabigeena ka sugan sal alla alay wasalam in uu yidhi, saan horeyba ugu soo sheegnay waxyaalaha soonka jabiye markaan ka hadlaynay, man daracahu alqay-u falaysa calayhi qadaa waman istaqaa'a falyaqdi, buu nabi sal alla alay wasalam. Ruuxii uu mantagu soo dhaafo qalla laguma laha, soonkiisu waa sax, waa wadanaya. Ruuxiisa iska mantajiya oo mantaga iska keena ha qalleeyo buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Sidaas daraaddeed haddaad iska mantajiso soonkaagu waa jabayaa, waxaana lagaaga baahan doonaa inaad maalin kale dib ka qallayso, dib kala timaado. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xig wuxuu leeyahay, sheekh, haddii salaada cishaha ay dhaafto taraawiixda ma ku dari karaa?
Waxaan u fahmay haddii salaada cishaha aan soo gaari waayo oon masaajidka imaado iyadoo salaaddii taraawiixda lagu jiro, ma ku xidhan karaa? Sidaasaan u fahmay su-aasha. Hadday sidaas tahay jawaabtu waxa weeye haa, waa ku xidhan kartaa. Maxaa yeelay ghaayatu maa fi lamri waxa weeye salaad waajiba adoo tukanaya baad salaad sunna ah ku xidhatay, taasina way bannaan tahay. Oo waqtigii nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, Mucaad ibnu Jabal saxaabiga la yidhaahdo ayaa salaada cishaha nabiga la soo tukan jiro, masaajidka rasuulka sal lla alay wasalam kula soo tukan jiray. Markuu nabiga salaada la soo tukado, xaafadii uu deganaana masaajidka way ka yara durugsanayd, masaajid kaleoo xaafaduu degan yahay ku yaala ayuu markaa imaan jiray, dadkii oon weli cishihii tukanin, markaasuu imaam u noqon jiray oo tujin jiray. Marka asagu imaam weeye, salaada uu tukanayana waa sunno.
Waajibkiisii ile nebigu la soo tukaday sal alla alay wasalam. Imaam weeye, sunnuu tukanayaa, dadka ku daba xidhanna waajib bay tukanayaan. Sidaas daraaddeed ruux waajib tukanaya mid sunno tukanaya inuu ku xidho uu imaam u noqdo wax dhibaata ama leh. Way bannaan tahay inaad salaaddii cishaha dadkiioo taraawiix tukanaya aad ku daba xidhato, wax dhiba ma leh. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, anigoo sooman ma idha kuulan karaa? Tan kale, dhuunta iyo sanka xabad sowda ma marsan karaa?
Jawaabtu ahaa waan soo sheegnay, indhakuusha iyo indhaha wax lagu dhibciyaayey soonka wax ma yeesho. Xataa culimmadu waxay leeyihiin haddii maadada indhaha lagu kuulay ay maado kulul tahay oo ruuxu uu dhuunta xataa ka dareemo dhadhankeeda, soonka waxba ma yeelayso. Isha iyo dhegta iyo gadaal dambe iyo wixii lagu shubaayey calool ma soo gaadhaan, cunitaanna maaha, cabitaanna maaha. Saas daraaddeed waxaa xoog badan ra'yiga culimada dhahaysa soonka wax ma yeelo, soonka ma jabinayaan, ra'yigaasaa xoog badan. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, dhiigga dhakhtarku amro in la iska qaado oo shaybaar ama isbitaal la iskaga qaado wakhtiga la sooman yahay, soonku ma ku jabayaa?
Waan ka soo hadalnay oo darsigeennii haddaa ku saabsanaa dhiigga jidhka laga qaado ama laga saaro soonka waxba ma yeelo. Maxaa yeelay nabigeenna sal alla alay wasalam isaga oo sooman buu istoobay, ummaddana waa u ruqseeyey gadaal dambe iyagoo sooman inay istoobi karaan. Marka ama iligaad iska saartay ama dhiig testi lagu samaynayo oo baadhis looga maarmi waayo inaad iska qaado, ama ruux xataa xanuunsanaya inaad dhiig u bixiso, waa haddaad xamili karta inaad soonkii sii wado. Yacni dadka jirana dhiigga loo saarayo, ruuxu markuu dhiigga bixiyo waa daciifayaa oo wuxuu u baahanayaa markaaba inuu wax cabo. Haddii ruuxu khatar ku jira uu yahay waa loo afuri karaa inta dhiig la siiyo. Haddii aad wadi weydo marka waa loo afuri karaa. Hadduusan khatar ku jirin ood markaa ood dhiig siisood u bixiso, adiguna soonkaagii aad wadan karayso, markaasi wax dhiba male, soonkaaga waxba ma yeelayso. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, Allaha ku barakeeye, soonka haddii uu rugniga afraad yahay, macnaheedu miyaa saddexda rugni kale ayaa ka fadli badan?
Laa shaka, xagga tartiibka tiirarka say u kala culus yihiin ama u kala muhiimsan yihiin bay u kala horeeyaan. Yacni waxaa ugu horeeyo asaas u ah shahaadateynka, qiraalka aad qirayso cid xaq lagu caabuday inaysan jirin alla mooye, Nebi Maxamedna sal alla alay waslam rasuul alla yahay. Mabda'aasaa asaas u ah. Waxaa ku xigta salaada oo tiirka labaada, waxaa ku xiga sakada oo tiirka saddexaada. Soonku wuxuu imaanayaa maqaamka afaraad buu marka imaanayaa, xajkaa kasii dambeeya. Sidaa ay loo tartiibiyey bayna u kala muhiimsan yihiin oo tiirarku u kala waawen yihiin. Wallahu aclam.
Waa tahay. Daawadaha xiga wuxuu leeyahay: Sheekh, in timir lagu afuro ma sunnaa mise wixii aan heli karo ayaan ku afurayaa?
Haa, in timir lagu afuro waa sunno. Nabigeenu sal alla alay wasalam kaana yuftir calaa tamaraat. Haa, marka hore wuxuu hadduu heli karo timirta nooc ka midoo rutab la yidhaahdo, rutabku waa timir jilicsan, ayuu nebigu sal alla alay wasalam ku afuri jiray hadduu heli karo. Hadduu rutabka waayo timirtan caadigaa buu ku afuri jiray, tiro isdheer, tiro isdheer, yani wax weeyaan 1, 3, 5, 7, saasoo kale ah. Hadduu timirta waayo kaana yaxsu xasawaat, xasayaat, yani kaana yani kabashooyin buu kaban jiray, dhowr kabo biyuu ku afuri jiray way macnaheedu, yani biyuu ku afuri jiray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka inaad timir ku afurto waa sunno, haddaad timirta weydana waa inaad biyo ku afurto. Dadka dhakhaatiirta oo baadhay timir ha lagu afuro waxa loo yidhina xikmad badan bay sheegayaan, oo caloosha oo maalintaasoo dhan gaajaysnayd maadadan macaanka ee gelaysa iyo faa'iidada ay u leedahay ayay dhakhaatiir badan ka hadlayaan. Wakadaalika biyaha haddii timirta la waayo, sidaasaa marka nabigeena sal alla alay slam hadyigiisa ahaa iyo qaabkii uu u afuri jiray.
Intaas ayaa guud ahaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka Nolosha Islaamka. Caawa waxaan kaga hadlaynay waxyaalaha aanan soonka jebinin. Waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal mar walba waqtigiisa qaaliga inoo soo hura. Waxaan sidoo kale u mahad celinaya Axmed Nuur Cali Maxamed oo dhanka kaamirada inoo joogay. Wixii su-aal ama masale diini aad qabtaan waxaad inoogu soo hagaajin kartaan emailka shaashada idinkaga muuqda ee ah sheekhumal@gmail.com. Tan Tan iyo barnaamijkan barnaamijka xiga aan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.